Dowladda Ruushka ayaa soo saartay digniintii ugu dambeysay iyo waqti ay sheegtay inuu yahay kama dambays. Digniintani waxay ku socotaa reer galbeedka. Moscow waxay reer galbeedka ugu hanjabtay inay jarayso gaasta dalkaas, culays kasta oo ay ku keenaysa dhanka Ruushkana ay qaadanayso. Waa 5 toddobaad kadib markii ay ciidamada Ruushku bilaabeen duulaanka rasmiga ah ee ay ku qaadeen dalka Ukraine, iyadoo Ruushka laga dareemayo saameynta cunaqabataynta ay reer galbeedku kusoo rogeen dalkaas. Maalinta Jimcaha ee maanta ayuu Ruushku sheegay inay tahay wakhtiga kama dambayska ah, iyadoo haddii la fulin waayo shuruudda uu ku xidhay ay jari doonaan gaasta. Ruushku wuxuu rabaa markan in lacagta dalkiisa ee rubal lagu iibsado gaasta dalkiisa, haddii kale uu jarayo gaasta uu siiyo dunida. Haddii ay waddamada gaasta ka qaata Ruushku ay wax ku iibsadaan lacagta Ruushka, taasi waxay taageeraysaa dhaqaalaha Ruushka guud ahaan, gaar ahaan lacagta dalka Ruushka. Arrintani waxay sidoo kale keenaysaa in hoos u dhac laga dareemo qiimaha lacagta dollarka ee dalka Maraykanka, oo imika ah tan wax lagu kala iibsado suuqyada dunida. Tallaabada Moscow waxay daba socotaa go'aano ay soo saartay dowladda Shiinaha lana qaateen waddamada Bariga Dhexe, kaas oo ah in wax lagu iibsado lacagta Shiinaha, iyadoo tartan adag kula jirta lacagta doolarka. Tusaale ahaan, Sacuudiga iyo waddamo kale ayaa aqbalay in saliidda lagu kala iibsado lacagta Shiinaha. Maraykanka ayaa arrimahan kala kulmaya caqabad baaxad leh, iyadoo lacagtiisu u muuqataa mid waayeysa qiimaha ay iminka ka joogto dunida. Khadar Hayba, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.